Mashaariic kama hayno, maxay dawlad noogu tahay? Buundooyinka nig baa go'an, haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan.
Hadda sidii oo kale ha ka dhigin. 91-dii Soomaali ha ku celinin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hantidaada.
Doorasho qof iyo coda suuragal maahane, ha loo daayaad leedahay doorashooyinkooda hore inay ku laabtaan maamul goboleed.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xaalka magaalada Doolow ayaa degan gebi ahaanba, xilli halkaasi ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan.
Aan ku bilownay, Etoobiya ayaa beenise eedeyn uga timid Soomaaliya oo ahayd in ciidamadeeda ay shalay weerareen.
Hal mid marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka i daawanaya ama dadka siyaasadda Soomaaliya taageeraya, haddaa siyaasadda Soomaaliya siyaasi ku taageerayso, qabyaalad waa lunsanta, yacni inuu qabiilkaaga yahay.
Dawladda mashaariic kama hayno, maxay dawlad noogu tahay? Buundooyinka nig baa go'an, haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan aad leedihin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, been ha noo sheegina. Axmed Isteed baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaalehel iyo canjeel baa raggiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dawladda raac, dawladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay, ma garata? Mudana wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey, wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacinay. Dawladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Bila caleeg wax noo qabta. Haddaydan wax noo qabanayn, gaajo cad maryo cad baan nahay, aan iskukaana dilina. War gobolkan waxaa ka dhacay 10 maalin dagaal baa ka dhacay, waxaana lagu dilahayay car Jubbaland diida, haddana waxaad nagu dilaysaan car Jubbaland sheega. War gaajo maryo cad baan nahay oo waa isjecel laho, cambuulada saxan baan ku wada cunaaye, been ha noo sheegina. Waa bilaahi tawfiiq.
Hadda sidii oo kale ha ka dhigin. 91-dii Soomaali ha ku celinin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hantidaada Nairobi ay taallaa, ogow, taas ku xisaabtan. Nin baa masaajid ku xaaray, waxaa la yidhi, "War maxaa masaajidka ugu xaartay?" Wuxuu dhahay, "Waa ooga dari doonaa." Maxaase ooga dari? Ushuu ku dhuftaa la yidhi. Hadda sidii oo kale ha ka dhigin.
Waxaan garab taaganahay Axmed Maxamed Islaan, aan garab taaganahay.
Dowladda Jubbaland yaan garab iyo gacal yaan u muujinaynaa ninka Axmed Maxamed Islaan. Ninkii ku soo duulana jabkii shalay ku dhacay baa ku dhici. Soomaali ma kala adko, ma laga adkaan karo. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu sheegi, laba qoloo Soomaali ah beri dagaashaa la yidhi. Labadii ugaas baa soo isku imaadeenoo ergen baa nin u soo kacay. Wuxuu yidhi, "Hebelow, col 12 hoog buu leeyahay." Ee wuxuu yidhi, "Colka hala joojiyo." Waan kuu sheegay, wuxuu yidhi, "Hareedweyne haadba boobtuu leey, hagoogley hoogaysatuu leey, ceel hoowdiisa aad maqli oo oon ooga harraaduu leey, oo shaqadii wakaa ceelka horood adigoo arkaayo hood lagu guuruu leey." Waa taqaanaa afka aan ku hadlayo waa af Soomaali. Ha isku dayin beel ama dowlad meel deggan ee inaad ku soo duusho. Khasaaradii shalay kaa raacdaa kaa raaci. Dowladdan waa dowlad annaga aan leenahay, annagaan dhisannay. Waa adigana dowlad baa tahay, madaxweyne waan kuu aqoonsannahay inaad Soomaali ka ahaato. Laakiin nin baa masaajid ku xaaray, waxaa la yidhi, "War maxaa masaajidka ugu xaartay?" Wuxuu dhahay, "Waa ooga dari doonaa." Maxaase ooga dari? Ushuu ku dhuftaa la yidhi. Hadda sidii oo kale ha ka dhigin. 91-dii Soomaali ha ku celinin. 91-dii Soomaali ha ku celinin. Mindhicirkaada Nairobi u yaalla adi, mindhicirkaada adi Xasan Sheekh Maxamuud iyo hantidaada Nairobi ay taalla, ogow, taas ku xisaabtan, taas ku xisaabtan. Mindhicirkaada iyo hantidaada inay Nairobi taalla ku xisaabtan. Waxaan kaaga digayaa inaad soo duusho mar labaad oo aad isku jebiso ummadda Soomaalida oo Soomaali aad ku celiso 91-dii inaad ku celiso, ha isku dayin.
Xaalka magaalada Doolow ayaa degan gebi ahaanba, xilli halkaasi ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya dilal iyo dhaawacyo kala duwan loogu geysto oo ciidanka Itoobiya ay ugu geysteen. Dadka deegaanka ayaa gebi ahaanba isaga barakacay halkaasi, iyagoo ka baqdin qabay in ciidanka Itoobiya ay dhibaato joogto ah ay u geystaan dadka halkaasi ku nool. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa isna ku sugan Doolow, isagoona la socda ciidamada Itoobiya ee dhibaatada ku haya shacabka qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Magaalada Doolow ayaa Hadda waxaa gebi ahaanba gacanta ku haya ciidanka Itoobiya calooshood u shaqaystayaasha ah ee hadda soo karaysteen Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shaqisiga isdoortay ayaa hadda waxa uu doonayaa in la dhibaateeyo islamarkaana la handado shacabka Soomaaliyeed, maadaama isaga uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeedaan hanaan siyaasadeedkiisa. Hase ahaatee, magaalada Doolow ayaa hadda martigelinaysa xaalad aad u adag, iyadoona dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si cad uga soo horjeesatay, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Taliyasan Baloolshe iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ku sugan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in waxqabad muuqda oo cad ay ka qabato arrinkaani dhibaatadii shalayta ka dhacday magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Magaalada Doolow ayaa dhibaatooyinka mar weliba ciidanka Itoobiya ka geystaan waxay yihiin kuwa soo laalaabta oo mar weliba jirdil iyo sidoo kale boob ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Dhalinyaro fara badan ayaa waxaa la sheegay inay si bareer ah ay u toogteen ciidanka Itoobiya, taasina waxay noqotay saameyn kale. Waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay horey heshiis ula galeen dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hase ahaatee, mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga fadhiyaa in tallaabo adag uu qaado oo ku aadan xaaladda adag ee hadda halkaasi ka jirta. Wararkii ugu dambeeyey aan helnay ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, ay isku dayeen inay wax weliba waanwaan ay ku dhameeyaan. Hase ahaatee, ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa gebi ahaanba ciidanka Itoobiya ayaa kasoo horcadeeyey. Waxaana ciidanka Itoobiya horkacaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay dhibaatada soo gaartay shacabka ku nool magaalada Dolow ee lagu dul dagaalamayo. Warbixintaasi Kismaayo waxaa ka soo diray wariye Maxamuud Cali Xasan.
Shacabka ku nool magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka hadlay dhibaatada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku hayaan bulshada ku nool Jubbaland. Waxa ayna ku eedeeyaan madaxda federaalka dadka reer Jubbaland dushooda in lagu dagaalamo ay mas-uul ka yihiin dhibaatada shacabka soo gaartana lagula xisaabtami doono. Qaar ka mid ah bulshada Kismaayo ku nool oo warbaahinta la hadlay ayaa si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeeyey in mas-uul uu ka yahay dhibaatada soo gaarayso shacabka ku nool magaalada Doolow ee lagu dul dagaalamayo.
Iyo ciidamada Jubbaland ee soo hoyay guusha ballaadhan ee lama filaanka. Waxaan kaloo Xasan ugu baaqay inuu shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed uga turo dhibaatada iyo habtamaadda wado. Meel walbaa laga saaray dhibaatada Doolow waxay ka sameyn waa la ogaa, waa ayana waa laga sifeeyey. Dhibaatada shacabka laga daayo iyo Jubbaland. Maxaa Jubbaland loogu mashquulaya? Ummadda kale meelaha kale ma la aado iyo Shabaab maxaa loo aadi waayey meelaha?
Dagaaladii ka dhacay Jubbaland ee uu Xasan gacantaag waday waa laga guulaystay, si sharaf baa looga guulaystay. Hambadii u dambeysay shalay baa la qabqabtay, haddana wuxuu u gudbay Gedo. Ma garat? Gedana dhuusaa laga guulaystay iyo hooyadii. Waxaan leeyahay Soomaaliye, meel kastoo aad joogta, ninkaa nin walba meel ku qoro doonaya dadka inuu masaakiin tahay ee 33 sano burburka ahaa, ninkaa doonay inuu burburiyo oo njooyo kale oo aan la garanayn wata. Waxaa loo baahanyay nin walba inaad meel ku qorato, maskaxdiisa, magaciisa la dilo, meel kastaba adduunka laga daba tago.
Ha nalaga daayo. Meel lagu dagaalamo ma nihin annaga, meel la soo aado ma nihin. Yaan carruurtayada maatadanada la laynin, yaan nalagu wada daroonin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nagu wada daroon, qolo kale aysan nagu wada daroonin. Bilis hana laga dhaafo carruurtanada dhibka qaca nalaga daayo. Nahay dad deegaana, waxaan ahayn dad degan. Hay-adaha noo joogay, wax carqalada kama jirin Doolow, wax dhiba kama aysan jirin. Gobol amni aan haysanay, magaaladanada waa degan tahay. Arishiisu shaqaystayaalka iyo dadka dulmiga nagu wada naga joojiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mudana madaxweyne, laguma dooro inaad shacabka Soomaaliyeed dhibaataydo, inaad qabiilka Daarood isku dirtana laguma dooran. Halkan Jubbaland baa duulimaad ka qaaday, adiga Xamar baa Daarood ka soo dire, ilmo adeeradaa sooma aada dirin. Kadaa Jubbaland iyo Daaroodkaad isku dire, Daaroodka isku gooy. Madaxweyne, kadaa. Haddaad dalka wax u qabee, Shabaab ka xoray, Shabaab ka xoray. Laba ninoo ilmo adeera ha isku dilin. Madaxweynaha Axmed Madoobe waxaa u sheega, Mariixaan waa garabkaada, adigana nin Daarood ahaata, ayakana waa Daarood, waa ilmo adeerada. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuudna soo diraa nin Hawiyaa mahe, waa nin Daarooda. Waxaan ka dhiidhinaynaa ummadda Soomaaliyeed ha isku goyn, madaxweyne.
Ha isku dilin qabiilada is haysto, Daarood ha isku goyn, shacabka ha layn, Gada ka daa dhibkaa ku wadid, Doolow ka daa.
Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.
Doorasho qof iyo coda suuragal maahane, ha loo daayaad leedahay doorashooyinkooda hore inay ku laabtaan maamul goboleedyada?
Doorasho qof iyo coda waxaa ka dhow buurta Kilimanjaro inaan kornaa ka dhow iyo Himalaya ma dhowa, mana la qaban karo, mana loo hayo qorshaheedii. Marka wakhtiyaan la dhumine, maamul goboleedu ha qabsadaana doorashadooda, madaxtooyada Soomaaliyana teendhadii ha noo sii xaarxaartaan leenahay.
Waxaad og tahay in weli shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmay 2dii bishan aanu soo xirmin, madaxweynaha Jubbalandna uu ka baxay shirka oo Kismaayo dib ugu laabtay. Arrimaha laysku hayana ay doorashooyinka ugu muhiimsan yihiin. Madaxtooyadu ay doonayso in doorasho qof iyo coda la aado, madaxweynaha Jubbaland uu leeyahay suuragal ma ahan oo doorashadeedii ayaan qabsanayaa. Markaad eegto xaaladda shirkan iyo culaysyada taagan, maxaa kuu muuqda adiga?
Arrintaasi waxa waaye waxaa sax ah oo sax ah oo sax ah oo dastuurka ku qoran oo dowladnimadana u sax ah in maamul goboleedu isdoortaan. Madaxweynuhu wuxuu ku qaldamay inuu Koonfur Galbeed 2 sano ugu daray. Haddana waa ku qaldan yahay inuu maamul goboleedyadii leeyahay wakhtigaan ugu darayaa, waayo guddoomiye gobole iska noqonayan saas haday noqdaan ama warloodiiba isu bedelayaan haddii saas noqdaan. Annagoo og maamul goboleedyadu inay isku caana shubaayaan oo aysan doorasho xaqa qabanayn, haddana inay isku caana shubaana ka roon. Taasu waxay u ekaanaya in dastuurkoodii la raacay, in la raacay waxgaradkoodii, laakiin ku daristaasi waa qalad. Arrinta Axmedoobe ku adkaystay ee madaxweyne Shariif iyo Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Shakuur ku taageereenna anigu kuwaasaan taageersanahay. Maamul goboleedyadu waa inay qabsadaan xilligoodu marka uu dhammaado, haddii kale guddoomiye gobol oo Xamar laga magacaabay noqonayaan amaba warloodii isu bedelayaan. Saxna maaha, dastuurkana meel ugama qora, waana ku qaldantaha madaxtooyada waxaas.
Hal mid marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka i daawanaya ama dadka siyaasadda Soomaaliya taageeraya: haddaa siyaasadda Soomaaliya siyaasi ku taageerayso qabyaalad, waa lunsanta. Yacni inuu qabiilkaaga yahay haddaa ku taageerayso waa lunsanta, inuusan qabiilkaaga ahayn haddaa uga soo horjeesana waa lunsanta. Ana kuu sheegaya, siyaasiga Soomaaliga maanta qabiil ma yaqaano. Qofka kaliya oo aan hubo maanta inuu ka madax bannaan yahay qabyaalad ama qabiil siyaasiga Soomaaliga ka jira, sababtoo dantiisuba kuma jirtaba. Kursigu ku raadsadaa oo kusoo helaa, adigana maanta waa u neeftuuraysaa. Ha soo nin ree hebela, nin ree hebel saa wax loogu sheegi karaa, nin ree hebel saa loo yeeli karaa, iyo nin ree hebel isagoo kursigan u fadhi karaa. Neeftuurka aduu kaa dhammaanaya, soo ma fahmin? Siyaasigan beri kursigu ka degayaa, mid kalaa imaanaya. Haddii Ilaahay kuma labadii siyaasi way dagaalayaan, way heshiinayaan. Qofka neeftuuraya maalin walba dadka islaameed caynaya, shakhsiyaad islaameed aflagaadiinaya, waa adiga oo dembigu kugu socdo. Yahay marka ha ku dambaabin, ha ku dambaabin, abti macaan. Waxaan siyaasadda la dhahaa fiirso, daawo, waa filin. Anaa ku dhahayo way soo laalaabanaysaa. Marka yaa neeftuurku kaa dhammaanin, anaa ku dhahayo. Haddaa siyaasad ahaan ama ra'yi ahaan aa qof ku taageerayso, ha xisbi ahaan ku taageer ama aragti ahaan qofkan habkiisa siyaasadda aa la dhacsan tahay ama aa ka soo horjeedo hab siyaasiyaadkiisa ama sida wax u maamulayo. Laakiin haddaa maanta waa ree hebele ka soo horjeesto ama waa ree hebele ku taageer ay kaa joogto, walaa waa lunsanta. Siyaasadna xabad kama taqaanid, ka naso badan kadaa dadka islaamida caynaysa, aflagaadiinayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan ku bilownay, Itoobiya ayaa beenise eedeyn uga timid Soomaaliya oo ahayd in ciidamadeeda ay shalay weerareen fariisimo ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Bayaan ay Isniintii soo saartay ayay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxa ay ku tiri: weerarka oo u muuqday mid si qorshaysan loo fuliyey ayay ciidamada Itoobiya ku beegsadeen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda NISA iyo booliiska. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in weerarka ay waxyeelo ay kasoo gaartay xubno ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ku sugan xarumahaasi iyo muwaadiniin rayida oo goobta ku sugnaa. Iyadoo ka jawaabaysa ayay dhanka kale wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya sheegtay inay aada uga xun tahay bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya 23-kii Diseembar. Eedeyntu run ma aha, dhacdadana waxaa bilaabay dhinacyo gaara oo doonaya inay wiiqaan caadiyeynta xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka. Dhinacyadan saddexaad ayaa damacsan, bay yidhaahdeen, inay qalqalgeliyaan xasiloonida Geeska Afrika, waana qaswadayaal joogto ah oo nabadda gobolka dhibaato ku haya, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, oo intaasii raaciyey: waa in aan loo ogolaanin inay fashiliyaan ballanqaadka labada wadan ee nabadda sida ku cad baaqa Ankara.
Dowladda Itoobiya waxay sii wadi doontaa inay kala shaqeyso hay-adaha ay quseyso ee dowladda federaalka Soomaaliya in laga hortago shilalka noocan oo kale ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey. Arrintani waxay imaaneysaa iyadoo 11-kii bishii Diseembar ay labada dal kala saxiixdeen baaqii Ankara, oo ahaa heshiis lagu soo afjaray xiisadii ka dhexeysay labada dal ku dhowaad halka sano, kaasoo u fududeeyey ama uu kulankaasi oo uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa ku tilmaamay horumarkani mid taariikhi ah, waxaana wada hadalladan soo dhaweeyey Midowga Afrika, Washington iyo Brussels. Isla shalay, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa tegay magaalada Addis Ababa si ay usii amba qaadaan heshiiska Ankara ee dhex maray madaxda labada dal. Dowladda Masar ayaa xaqiijisay qorshaha ay ku dooneyso inay qeyb kaga noqoto howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Hadalkan ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu ka sheegay kulan ay isaga iyo dhigiisa Soomaaliya Qaahiro ku yeesheen. Dowladda Masar ayaa mar kale ku celisay sida ay lagama maarmaanka u tahay in la dhowro midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo haya Axmed Cali Sheekh.
Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa sheegay Isniintii in dalkiisa uu ka qayb qaadan doono howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo labada dal ay isku sii dhowaanayaan xilli ay jiraan xiisado kala dhexeeya Itoobiya. Masar waxa ay go'aansatay in ay ku biirto howlgalkan iyada oo ka duuleysa codsi uga yimid dowladda Soomaaliya iyo soo dhoweynta Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika, ayuu Badar Cabdalaati ku sheegay shir jaraa'id oo ay Isniintii si wada jir ah u qabteen dhigiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo booqanaya Qaahira. Xiisadda ayaa sare uga kacday gobolka Geeska Afrika kadib markii Itoobiya ay bishii Janaayo heshiis dhanka badda ah la gashay Somaliland, taasi oo Muqdisho ku dhoweysay Qaahira oo gobolka ay ku loolamaan Addis Ababa. Hadallada Cabdalatiya ayaa yimid ka hor dhammaadka howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ee ATMIS oo ku beegan 31-ka Disembar, kaasi oo uu bedeli doono howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM loo soo gaabiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa mar kale Isniintii waxa uu xaqiijiyey madaxbanaanida Soomaaliya ee guud ahaan ciideeda qaranka, ayuu yidhi, waxaana uu diiday, sida uu hadalka u dhigay, wax kasta oo amraya ama tallaabooyin hal dhinac ah oo saameynaya midnimada, madax banaanida iyo amniga Soomaaliya. Bishan Turkiga ayaa fududeeyey heshiis soo afjaraya khilaaf xumaa oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya muddo sanad ku dhow, kaasi oo ka dhashay heshiiska badda ee Addis Ababa ee la gashay Somaliland. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku tilmaamay horumarkan mid taariikhi ah, waxaana wadahadalada soo dhoweeyey Midowga Afrika, Washington iyo Brussels. Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamada Itoobiya laga saarayo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, balse waxa ay soo dhoweysay ka qaybgalka Masar. Diblomaasiga ugu sarreeya Qaahira ma uusan caddeyn Isniintii heerka ku lug lahaansho ee Masar ee howlgalkan, balse waxa uu sheegay in labada dal ay ka shaqeynayaan iskaashi istaraatiiji ah. Bishii Agost, Masar waxa ay Soomaaliya la seexatay heshiis iskaashi militari xilli uu Qaahiro booqasho ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii Oktoobar, shir madaxeed ka dhacay Casmaraha ayaa isugu keenay Masar, Eritrea iyo Soomaaliya isbahaysi cusub oo heer gobol ah oo loo arkay in lagu riixayo Itoobiya. Qaahira ayaa in muddo ah waxa ay ishayeen Addis Ababa, gaar ahaan sababo la xiriira biyo-xireenka weyn ee dib u curashada ee Itoobiya ee ku yaala webiga Nile, kaasi oo Qaahira ay sheegtay in uu halis ku yahay helitaankeeda biyaha muhiimka ah.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya waxay soo saareen laba war oo ku saabsan xaaladda Doolow iyo sidoo kale heshiiskii ama kulankii ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Labada warna aad ayay u kala fog yihiin. Waxaa muuqata Itoobiya weli inay taagan tahay meel adag oo aysan soo dabcin, Soomaaliyana weli ay madaxa raaricinayso oo ay isku dayeyso tanaasul iyo inay wanaajiso xiriirka labada wadan, laakiin dhanka Itoobiya way ka socon laadahay. Sidoo kale Masar ayadana waxay soo saartay war kale oo Itoobiya iyo Soomaaliya quseeyo, si gaarana wuxuu taabanayaa Itoobiya. Laba wafdi oo Soomaaliya ka socda ayaa sidoo kale waxay kala joogaan Qaahira, caasimadda waddanka Masar, iyo sidoo kale Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya.
Ayadana waa idiin hayaa warar ku saabsan dhammaan sheekooyinkaas ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodda loo idmo. Laakiin marka hore, haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Marka ugu horeyso, wafdiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ayaa maanta waxay shaaciyeen qoraal ama war ku saabsan kulamadii ay la qaateen dhigoodii waddanka Etoobiya oo ama hay-adda nabad sugidda ka tirsanaa ama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ka tirsanaa. Waxaana lagu baahiyey telefishinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena Etoobiya iyadana war kale ayay soo saartay oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan dagaalka ka dhaca Doolo. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Soomaaliya qoraalka ay soo saartay oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Qoraalkan oo ku qoran luqadda Ingiliishka, muhiimadiisu ama waxa ugu muhiimsan ee ku qoran oo macno leh waxa weeye in dowladda Soomaaliya kulankii ay la qaateen mas-uuliyiintii dowladda Etoobiya ka socday ee kula shiray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ay isku raaceen in Etoobiya ay ilaaliso ama labada dalba ay ilaaliyaan madax banaanida iyo midnimada daleed ee waddamadaas, iyo sidoo kale in lasii adkeeyo miro dhalka iyo sii ambaqaadida heshiiskii ama baaqii ka soo baxay Ankara ee u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, Turkigan oo garwadeenka ahaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan in Etoobiya ay iyadanu sheegtay, waa warqadda Soomaaliya sidoo ku qorane, inay baarayso kiiska ku saabsan dhacdadii Doolo. Dowladda Soomaaliya warka ay maanta soo saartay sidoo kale waxay ku sheegtay in dhanka Soomaaliya ay adkeynayso xiriirka Etoobiya kala dhexeeyo, sidoo kalena uu soo hagaagayo tan iyo wixii ka dambeeyey is afgaradkii xaaladda labada wadan khilaafkooda ku saabsanaa ee Ankara ka dhacay oo Turkiga oo garwadeen ka ahaa. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa. Soomaaliyana waxay sheegtay inay midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaalin doonto, inay rajo wanaagsan ka qabto inuu lasii ambaqaado heshiiskii 11-kii December ee Ankara ka dhacay. Ma jiro wax xasilooni ah oo la helay. Wararkaas ayaa Etoobiya iyo Soomaaliya ka cusub. Adina aragtida qaybta seefaalada noo reeb, muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aad umahadsan.